Tan iyo markii xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku bohoobeen isbahaysi ay doonayaan inay ku hantaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo maayarada kala duwan ee dalka, ayaa waxa ay isbahaysigaasi mucaaradku ay ku bohoobeen ay u saamaxday inay ku guulaystaan badi maayarada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Hargeysa, Burco, Ceeri Gaabo, Boorama iyo Laascanood. Doorashada maayarada kadib, isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo ay kala horkacayaan labada guddoomiye ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ay shireen muddo 3 cisho ah u socday ee la qaateen badi xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee golaha wakiilada. Waxaana ay isbahaysiga mucaaradka Somaliland muddadaasi 3da cisho ay ku lafagurayeen cidda ku matali doonta shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaana ay isbahaysiga mucaaradku iskula qaateen shirguddoonka golaha wakiilada inay ku matalaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ay soo xuleen guddoomiyaha golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Sool, Cumar Jaamac Faarax oo isagana ay sheegeen inay ku matali doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Sanaag, iyo Cali Xaamud Jibriil oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isagoo ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, horena u shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo tiro xildhibaana iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaana isla maalintii isbahaysiga mucaaradku ay ku dhawaaqeen saddexda mas-uul ee ku matali doona shirguddoonka golaha wakiilada warbaahinta la hadlay siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu sheegay inay arrintaasi ay ka biyo diidan yihiin, balse taasi beddelkeega waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu xilkii iyo xubinimadiiba uu ka saaray Master Ramaax. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isagoo ah xildhibaanka keliya ta ay ka soo baxay xisbiga UCID ee ilaa hadda aan ka tanaasulin hankiisii hore u shaaciyey ee ahaa inuu u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ayaa isagu tan iyo markii isbahaysiga mucaaradku ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta ku matalaysa shirguddoonka waxa uu bilaabay galaangal siyaasadeed oo ku aadan dhinaca xukuumadda iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana soo baxaysay sawirro uu la gelayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa maanta baraha bulshada qabsaday sawir uu xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax uu kula jiro badi siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ku matalaysa shirguddoonka Somaliland ayaa waxaa xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani ee ay u muuqdaan kuwa aan ilaa hadda si rasmiya gacanta ugu haynin mas-uuliyiintaasi ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo isaguna dhinaciisa kaambeyn ugu jira siduu u hanan lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ayaa waxa uu soo xulay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu noqdo amaba uu ku matali doono Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool. Ilaa hadda xisbiga talada dalka iyo Kulmiye isaguna ma uu shaacin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad cidda uu soo xulay. Shacbiga reer Somaliland ayaa si weyn uga dhur sugaya cidda hanan doonta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.